Halkan waa janaalkeena Wardoon. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah mucaaradkii ugu badnaa oo maanta magaalada Muqdisho soo gaaray, iyadoona kuwo kale ay maalmaha soo aadan Muqdisho imaan doonaan. Magaalada Muqdishona waxaa lagu qaban doonaa shirar xasaasi ah oo looga soo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaanu kula wadaagi doonaa abaabulka xooggan ee mucaaradka ay ka bilaabayaan magaalada Muqdisho. Xogta Al-Shabaabkii ugu badnaa oo lagu laayay saddex gobol oo dalka ka mid ah, khasaaraha la gaarsiiyey khawaarijta ayaan ku hayaa. Qaramada Midoobena waxay digniin culus ka soo saartay xaaladda Soomaaliya. Maxaa soo kordhay? Waa daawan doontaan. Waa Khamiis, 22-ka May 2025. Haddii aad nagu cusubtaan, ugu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, mucaaradkii ugu badnaa ayaa Muqdisho soo gaaray, iyadoona xubno kale ay maalmaha soo socda Muqdisho imaan doonaan. Maanta gelinkii dambe waxaa garoonka Aadan Cadde ka soo degay ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Si weyn ayaa Muqdisho loogu soo dhoweeyey. Waxaa kasii horeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isna Muqdisho kusoo laabtay. Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar ayaa ka mid ah dadka Muqdisho yimid. Horeyna Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa u joogay. Beri oo Jimco ah iyo maalinta Sabtidana waxaa imaanaya ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble ayaa imaanaya iyo guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Maalmaha soo aadan Muqdisho waxay ku qaban doonaan ama ay ku yeeshan doonaan xubnahan mucaaradka ah shirar ay uga soo horjeedaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida loo wajihi karo. Dadka Soomaaliyeedna waxay walaac ka muujinayaan in magaaladan ay ku dagaalamaan xubnaha mucaaradka iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo la isku hayo doorashada dalka iyo nooca ay noqonayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh dhankiisa abaabul xooggan ayuu wadaa oo uu kaga hortegayo abaabulka mucaaradka. Xukuumadda hore waxay u sheegtay in marnaba aanay aqbali doonin in la qalqalgeliyo amniga shacabka Soomaaliyeed. Xubnahan maanta Muqdisho soo gaaray iyo kuwii kale ee ka horeeyey maalmihii lasoo dhaafay waxay ku sugnaayeen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasoo shirarka looga soo horjeedo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh lagu karkarinayo, iyadoona xaaladda ay ku xun tahay madaxweynaha. Dhammaan siyaasiyiintan mucaaradkana waxay ka wada imaanayaan Nairobi oo bilooyinkii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen, abaabul xoogganna ay ka wadeen. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku dhowda ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Halkaasi ayaana noqotay meel ay mucaaradka ku kulmaan. Haddaba waa la eegi doonaa tallaabooyinka mucaaradka ay qaadaan maalmaha soo aadan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh sida dowladdiisa ay uga hortagto. Markana waxaan eegaynaa xogta Al-Shabaabkii ugu badnaa oo lagu laayay saddex gobol oo dalka ka mid a. Ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka ayaa guul weyn ka gaaray dagaal culus oo ay la galeen kooxda Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaysay Jubbada Hoose. Howlgal qorshaysan oo ay ciidanku ka fuliyeen deegaanka Barjaalle oo hoostaga degmada Afmadow ayay ku soo bandhigeen hub tiro badan oo ay ka furteen cadowga, taasoo muujinaysa kartida iyo xirfadda sare ee ciidamada kumaandooska ay u leeyihiin dagaalka ka dhanka argagixisada. Saraakiisha horkaciisay howlgalkan ayaa warbaahinta u xaqiijiyey inay dileen 40 xubnood oo ka tirsan Shabaab, taasoo qayb ka ah ilaa 120 xubnood oo saacadii lasoo dhaafay sidoo kale lagu dilay dagaal ka dhacay saddex gobol. Sidoo kale waxay gacanta ku dhigeen qaar kale oo ay ku jiraan horjoogayaal muhiima. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay sawiro caddeynaya khasaaraha ay gaarsiiyeen cadowga, kuwaasi oo ay ka mid yihiin meydadkii la dilay iyo godadkii ay ku dhuumaalaysan jireen oo gebi ahaanba la burburiyey. Ciidamada Danab ayaa weli sii wada howlgallada lagu baacsanayo firxadka kooxda khawaarijta, iyagoo si buuxda ula wareegay deegaano muhiima oo horay gacanta ugu jiray argagixisada Al-Shabaab. Goobahaasi ayaa hadda ah meelo nabdoon oo ay si buuxda ugu sugan yihiin ciidamada qaranka, taasoo astaan u ah horumarka laga gaaray dagaalka lagula jiro cadowga. Howlgalladan ayaa qayb ka ah dagaalka joogtada ah ee dowladda federaalka ay ku ciribtirayso kooxaha khawaarijta, waxaana lagu guulaystay in saacadihii lasoo dhaafay lagu dilo in ka badan 120 xubnood oo ka tirsan kooxdaasi, kuwaas oo lagu beegsaday gobolada Hiiraan, Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Ugu dambeyn haddii aan eegno, Qaramada Midoobay ayaa digniin ka soo saartay xaaladda Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa mar kale soo saartay digniin culus oo ku socota Soomaaliya, taasi oo ka dhalatay xaaladaha haatan soo kordhay. Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan la dagaalanka argagixisada.
Ben Saul ayaa soo jeediyey digniintan cusub isaga oo si gaara farta ugu fiiqay beesha caalamka. Ben Saul ayaa si adag uga digay in caalamka uu joojiyo amaba yareeyo taageerada la siiyo Soomaaliya xilli ay wajahayso xaalad amni oo cakiran iyo dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray in taageerada beesha caalamka oo isugu jirta mid dhaqaale, tababar ciidan iyo garab siyaasadeed ay weli muhiim usii tahay Soomaaliya si ay usii socdaan dadaalada lagu doonayo in lagu xoojiyo awoodaha hay-adaha amniga dalka. Khabiirka sare ee u hadlay Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale walaac ka muujiyey dhaqdhaqaaqa gudaha ee ay waddo kooxda Shabaab, wuxuuna tilmaamay in weli ay muuqato awoodda kooxdan oo dagaal kula jira ciidanka dowladda iyo kuwa shisheeye. Waxaa kale oo uu soo jeediyey in si aad ah looga fiirsado tallaabooyinka la qaadayo ee la doonayo in lagu yareeyo taageerada la siiyo Soomaaliya, isaga oo carabka ku goday inay khatar gelin karto guulihii horey laga gaaray dagaalka adag ee lagula jiro cadowga. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan uu sii laba kacleeyey dagaalka Al-Shabaab, kaasi oo marxalad cusub galay kadib markii ay kooxdu qabsatay deegaano horey looga xoreeyey oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha dalka. Macluumaadkan ayaa janaalkan ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan wararkan wixii ka soo kordha waad la socon doontaan.
Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo qoysaska shuhadada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta waa maalin xasuus iyo qadarin mudan. Waxaan halkan isugu nimid si aan u muujino ixtiraam iyo mahadnaq aan la soo koobi karin oo aan u hayno shuhadada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahaa geesiyaal naftooda u huray difaaca dalkooda iyo dadkooda. Waxaan ognahay in shahiidku yahay kan ugu sharafta badan ummadda dhexdeeda. Waa kan aan ka baqan dulmiga, kana lablabeyn xaqudirirka. Waxay dhiigooda u hureen dhalinyarada maanta iyo beri si ay ugu noolaadaan nabad, xasilooni iyo sharaf. Qoysaska shuhadada, idinku waxaad tihiin ehelka geesiyaasheena. Waxaad tihiin tiir ka mid ah qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu u naxariisto, janno siiyo dhammaan shuhadada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Idinkana samir iyo ajir ha idinka siiyo. Ciidanku wuu idinla jiraa, qarankuna wuu idin abaalgudayaa, taariikhduna idinma iloobi doonto. Waxaa muhiim ah inaan mar walba xasuusano qiimaha nafhurnimada. Waa waajibna saaran inaan ilaalino dhiigga geesiyaasha naga baxay. Iyaga darteed ayuu calankeenu u babanayaa. Iyaga dartood ayay ubadkeenu u hurdaan iyagoo nabad ah. Ilaahay ha u naxariisto shuhadada. Ilaahay ha dhowro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaahay ha dhowro Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo taliyaha guutada 77aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliya Gaashaanle Dhexe Maslax Maxamuud Maxamed oo lahaa fikirka iyo qabanqaabada kulankan qiimaha badan. Waxaa ka go'an taliyaha guutada 77aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed joogteynta iyo garab istaagga carruurta shuhadadii ku shahiiday difaaca dalka iyo ilaalinta karaamada ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Waad ku mahadsantihiin weeritaanka idiin yeernay sidaa u ajiibteen. Annaga oo ka ah wakiil guutada tobanaad ee ilaalada madaxtooyada, waxaan kaga hordaaraynaa shaqo jirta awgeed uu kasoo qaybgeli waayey taliyihii guutada, asiga ayaana lahaa agaasinka munaasabaddan. Halkan waxaa uga mahad celinayaa maamooyinka gacanta ku haya ubadka shuhadadii ka shahiiday guutada 77aad, ayagoo u qaatay mas-uuliyadda barbaarinta carruurta. Waxaan Ilaah uga rajaynaynaa inuu ajar ka siiyo. Sidoo kale halkan waxaan rabnaa in hal mar aan uga duceyno shuhadadii ka shahiiday guutada in Allah uu ka waraabiyo jannadiisa, sidoo kalena ehladii ay ka baxeen samir iimaan uu ka siiyo. Dhiigoodu ma naqon doono dhiig aan ilaawi doono, waxayna ku qoran yihiin quluubta qarankeena.
Waxaa ku mahadsantihiin imaatankiina quruxda badan. Imaatankiinu waxayna siinaysaa farxad gooni ah. Mana ahaan doonto garab istaagaana maanta oo keliya, way sii soconaysaa. Waxaan diyaar u nahay ka warqabka guutada 77, gaar ahaan qoysaskeena, xaasaska, hooyooyinka iyo caruurta yaryar ee agoonta ah. Waxaan diyaar u nahay garab istaag buuxo, mana ahaan doonto mid maanta gooni noo ah.
Waxaan si qaas ugu mahad celinaynaa taliye guutada 77 ee taliye Gaashaanle Dhexe Maslax Maxamuud Maxamed, ajar iyo xasanaad gooni Allah ka siiyo. Waxaan kaloo diyaar u nahay inaan mar walbo idin garab istaagno, idinka warqabno oo mar walbo garabkiina aan taagannahay. Gaar ahaan guutada 77 qoyskeeda waxaa diyaar u nahay ka warqabkiina, baahiyadiina, xitaa haddii aan awood u heli karno inaan ciyaaladiina waxbarasho aan u sameyno, si qaas aan ugu warqabno.
Waxaan aad ugu faraxsannahay wanaagga iyo dadaalka naloo sameeyey, annagoo mas-uul ka ah wiilasheennii ku dhinta dagaalkii, carruurtooda agoontaa annagoo mas-uul ka ah. Waxaan aad ugu faraxsannahay taliyaha ciidanka dadaalka uu sameeyey, ninka la yidhaahdo Maslax, maaragtay dadaalka uu sameeyey waa ku mahadsan yahay. Waxaa weliba nalaku dhiirigeliyay inay sii jiri doonto, maanta keliya aysan ahaynoo maaragtay agoonta macnaha maantay waxaa moraal gooniyaha nala siiyo in agoontana laga garab qaban doono ayaa maaragtay naloo sheegay.
Assalaamu calaykum. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha guutada madaxtooyada Maslax, maadaama uu agoontiisa u gargaaray oo u miciinay, muxuu ahay dood gargaar weyn oo u fidiyey ururka guutada 77 kana tirsan madaxtooyada. Kheyr Allah siiyo agoonteenna, wuuna gara qabtay, cadowgiisa Allah qabto.